Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la yeeshay culimaa diinta dalka, siduu warkan inoogu faahfaahinayo Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu kulan afur iyo casho sharafeeda u sameeyey culimmada diinta Islaamka ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan oo ka kala yimi gobollada dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan oo sannad kasta bisha barakaysan ee Ramadaan ka qabsooma qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayay ujeeddadiisu tahay isku xidhnaanta culimmada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, iyadoo halkaana laysku weydaarsado hadallo iyo talooyin ku tacalluqa horumarka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Xubno ku hadlayay magaca culimmada Somalilan oo kulankan ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda kulamada noocani ay ugu fadhiyaan horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Ilaah baan subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinaynaa. Dalal fara badan oo caalamka ah qaabkan oo kale ma helaan. Dadkoodii iyo hoggaankoodii iyo ciidankoodii iyo culimadoodii ay midaysan yihiin waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, waa wax ummad nasiib leh oo keliya ay heli karta weeyaan. Waxaan runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaynu dowlad iyo shicib mid nahay. Taas bay aakhiradeenana u fiican, adduunyadeenna iyo horumarka dalkeennana taasaa u fiican.
ثانيا waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanteen madaxweynaheenna, madaxweynaha dalka. Markaa waxaan idinku dardaarayaa un qof walba ammaanadiisa inuu ka soo baxo oo uu ku dadaalo, culummaduna si gaara ay noqdaan culummo u naseexaynaysa dalka iyo dadka iyo madaxda, oo waxa weeye runtii u ducaynaysa oo toosinaysa oo wanaagga ka talinaysa.
Kulamada noocan oo kale markay dhacaan, runtii arrin taariikhiya oo dalka iyo dadkaba saameyn ku yeelata insha Allahu tacaala inay ka soo baxdo ayaan aada iyo aada u jeclaan lahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo ballaadhan oo diin leh oo deganaansho leh oo amni leh oo raxmaad leh ayaa Alla ina siiyey. Ilaahay noo sii adkeeyo.
Marka culimo ahaan inaynu dadka wanaagga farro, xumahana ka nahyino, wixii dadka midaynayana aynu ka shaqayno aynugu waajiba, inaynu gacmaha isqabsanno qaran ahaan, culimo ahaan, madax ahaan ayaa waajib inagu ah, inagoo fulinaynaa watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan.
Waxaan xoojinayaa xidhiidhka culummada iyo xukuumaddu inuu intaa kasii xoogganaado oo aada iyo aada u quweysto. Waan aad baan usoo dhaweynayaa, waa mid aada u muhiima weeye. Xilliga doorashooyinka had iyo jeer xoogaa dhaqan xumaa ayaa la socota oo dhallinyarada iyo da'yarta ka dhacda. Waxaan aada u jecel lahay in waxyaalaha la kaantaroolo oo la joojiyo oo sida wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee suuban uu u dhaco.
Marka waxaa muhiima marka kulanka caynkan oo kale uu dhaco runtii in faa'iido fara badan ay ka soo baxdo, runtiina way ka soo bixi doontaa oo inaynu wada tashanno, inaynu markaa xaqa maaragtay aanu idiin sheegno, in sida wanaagga aanu idiin sheegno, taladana aadna weydiisaan, annaguna insha Allahu tacaala aanu idinla shaqayno oo wixii khayra iyo wixii wanaaga aynu idinla qabanno. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka baryaynaa, Ramadaan baynu joognaa, maalin khayr qabanaynu joognaa, aynu halkan ku wada afurnay. Ilaahay subxaana wa tacaala balaayooyinka iyo cudurrada Ilaahayna dhaafiyo.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirka diinta ee awqaafta ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa ka warramay muhiimadda uu kulankani u leeyahay horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaana xukuumadda talada haysa ee hogaamiye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka go'an tahay horumarinta diinta Islaamka iyo weliba dhegaysiga iyo wax ku qaadashada talooyinka culimmada diintu ay u soo jeediyaan dalkan Jamhuuriyadda Somalilan madaxda hogaaminaysa.
Madaxweynaha qaranka Somalilan isagoo iyo wakiisha kelmadda gabagabada, waxaa runtii magaciisa iyo magaca xukuumadda aanu idinka mahadnaqaynaa sidan sharafta leh ee karaamada leh eed u soo ajiibteen baaqa iyo casuumadda madaxweynaha ee caadadeenu ahayd. Waxaa runtii aan dareemayey qalbiga culummada inay qalbi nadiifa u yahay madaxweyne oo runtii naseexo leh oo xaqiiq ahaan Ka turjumaya mar kasta dariiqa toosan ee laysku waafajinayo. Waan ognahay, insha Allah, talooyinkaa soo jeediseen ee ahayd in cadaalad iyo maarata sinaan dadka lagu maamulo, waa ku wada dhaaranay. Dhaartaana wax kasta ka weyn. Madaxweynuhu dhaar buu ku dhaartay, taliyaasha ciidamadu way dhaarteen, annagu wadan wasiir ahina waan dhaaranay inaan ummadda iyo bulshada u dhaxayno oo si siman oo cadaalada aynu fulin. Insha Allahu waxaanu ka rajaynayna Ilaahay inuu waafajin doono. Annaguna dadaal badan baanu la imanaynaa. Mudane madaxweyne, idaacadda Qur-aan Kariimka oo ilaa saacadda ku jirta oo si live ah u tabinaysa barnaamijkan, maadaama barnaamij qur-aan uu ahaa iyo culummo, waxaan adigu mahadnaqayaa howlwadeennada wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta, gaar ahaan qeybta khusaysa idaacadda Qur-aan Kariimka oo Rafiiq nagala joogo, muddo badanna ay ku soo wadeen dadaal badan iyo muxuu ahaayey soo jeed badan. Qur-aanka maalin walba inuu kala bedelaya, eedaankii salaadaha inuu kala bedelaya, sidoo kale tafsiirkii iyo fatwadiina inoo wada.
Badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa sheegay in roobkii shalay ilaa xalay ka da'aya Hargeysa uu qaaday gaadiid tiro badan. Badhasaabka gobolka Maroodijeex wuxuu sheegay in geerash ku yaala dooxa qarkiisa uu daadkii galay, qaadayna gaadiidkii dhex yaalay. Waxaa kaloo badhasaabku sheegay in ciidamada ammaanku ay daadka ka badbaadiyeen 172 qof iyo saddex baabuur. Badhasaabka Maroodijeex waxaa kale oo uu gaadiidleyda ugu baaqay in aanay halligin dadka ay sidaan oo aanay dooxyada ku dhex tuurin marka uu daadku socdo. Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Maroodijeex waxa uu mahad celiyey ciidamada ammaanka oo heegan u galay badbaadinta dadweynaha. Agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Maxamed Xasan Cali Weji, iyo afhayeenka xisbiga Wadani murashax Barkhad Jaamac Batuun ayaa booqday madarasada Alfatxi oo laga dhisayo xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Agaasime Maxamed Xasan Cali Weji oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey madarasada Alfatxi oo wakhtigan qabya, waxaanu dadka reer Somaliland iyo cid kasta oo jecel samaha u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay dayactiraan madarasadan Alfatxi. Waxa ugu baaqay Maxamed Xasan Cali Weji dadka muxsiniyiinta ah ee jecel inay khayraadka la baxaan inay gacan ka geystaan madarasada Alfatxi dhammaystirkeeda, maadaama oo lagu dhiganayo, buu yidhi, Qur-aanka Kariimka ah iyo qowlka Eebe. Xildhibaan Jirde Siciid Maxamed iyo afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani musharax Barkhad Jaamac Batuun oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa shaaciyey cadadka lacagta ay madarasadani u baahan tahay in lagu dhammaystiro, waxaanay sheegeen in loo baahan yahay lacag dhan $10,000, iyagoo ugu baaqay dadka muxsiniinta ee khayrka jecel inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka madarasadaasi. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa isagu halkaasi kaga dhawaaqay qadar lacag ah oo uu kaga qayb qaadan doono dhismaha madarasada Alfatxi ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Halkaad warkaas ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Hindiya waxaa la sheegay in cudurka COVID-19 laga helay 390,000 oo qof 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, taasi oo sii kordhinaysa tirada uu u bukaa cudurka fayraska COVID-19 ee dalkaasi. Laba kaalaynta cusub ee cudurka COVID-19 ee dalkaasi Hindiya waxaa la sheegay inay tahay tii ugu xumayd ee soo marta caalamka ee cudurka COVID-19, oo la sheegay in ay buuxdhaafiyeen xarumaha caafimaadka dalkaasi u buka xanuunka COVID-19, kuwaasi oo la sheegay in aanay haysanin qalab caafimaad iyo daawooyin ku filan oo lagu daweeyo dadkaasi bukaanjiifka ah ee lagu dabiibayo xarumaha caafimaadka ee dalkaasi. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaartayda sharafta mudan ee hawada naga dhegeysanaysa, waa naga intaasi.